Hay-adda khayriga ee Alraxma ayaa howlgallo afurina ka wada magaalada Hargeysa. Goobaha ay afurintani ka socoto ayaa waxaa ka mid ah cisbitaalka weyn ee Hargeysa, masjidka Khaalid bin Waliid oo ku yaala xaafadda State House-ka. Labadani goobood ee afurinta ay ka wadaan ayaa lagu afuriyaa dad ay tiradoodu gaadhayso ilaa 400 oo qof oo la siiyo afur dhammaystiran bisha barakaysan ee Rabadaan. Guddoomiyaha hay-adda Alraxma, Cabdalle Maxamed Ibraahim, ayaa isaga oo ku sugan xarunta cisbitaalka Hargeysa oo afurinta ay ka wadeen waxa uu ka warbixiyey afurintani ay wadaan bisha barakaysan ee Rabadaan.
Waxaa maanta ama bisha kowdeedii Rabadaan aanu bilownay afurkii dadka inaanu maatida ahayd u qaybino, dadka dhibaatada inaanu u qaybino. Waxa weeye maanta waa bisha waa 7, si fiican bay u socotaa. Waxaanu leenahay waa Jamciyadda Raxma Khayriya, afuri walaalka oo afur u baahan. Waxaanu ka soo qayb gala. Waxaanu leenahay barnaamijkan khayriga ah ee dadka la quudinaya waa in laga soo qayb galaa, waa in dadka loo adeegaa, waa in dadka loo haddii leedmaayo. Waxaan leenahay dadka ha iskaashadaan, ummadda ha iskaashato, dadka danyarta ha loo adeego, ummadda haddii leedma ha loo adeego. Waxaan leenahay dadku haddii aan iskaashan oo gacmaha la isqabsanin guul ma gaadhayno. Marka waxaan leenahay Jamciyadda Raxma waxay idin baaq idin soo jeedinaysaa, waxay idin leedahay afur wanaagsan, dadka walaaladiina afuriya, dadkii haddii leedma soo bixiyna aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran.
Mustafa Xasan Maxamed oo isaguna ka mid ah hay-adda Alraxma ayaa isna ka hadlay masjidka Khaalid Bani Waliid oo isla hay-adda Alraxma ay ka wado afurintani.
Maanta waxaynu joognaa masaajidka Khaalid bin Waliid oo ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan State House-ka. Annagoo ah Jimciyadda Arraxma, waxaanu ku guda jirnaa qaybinta afur wadareedka oo ay soo bixiyeen muxsiniinta kala duwanin. Waa goobihii jimciyaddu ku qaybinsa goob ka mida waa masaajidka Khaalid bin Waliid oo ku yaala xaafadda State House-ka. Dhammaan dadka islaamka ah ee na dhegaysanaya oo ay walaalahooga afurka u baahan ay soo caawiyaan. Waxaynu ku jirnaa bil barakaysan, waa bishii waxaa lala baxo sadaqada oo Ilaahay wax weyn kugu bedelayey. Marka dhammaan muxsiniinta meel kastoo ay joogaan, dadka Soomaalida ah, dadka islaamka ah meel kastoo ay joogaan, waxaan ugu baaqanaa inay ka soo qayb qaataan afur wadareedkan ay Jimciyadda Arraxma sanad walba ku qabato masaajidada iyo cisbitaallada.
Hay-addani khayriga ee Alraxma oo inta badan kaalmaysa dadka danyarta ayaa afurintan waxay ka wadaa goobo kale oo iyaguna ku yaala magaalada Hargeysa. Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.